Magacayga waa Xaliime Cabdisalaan, ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Horta way tiro badan yihiin caqabaduhu, wax lasoo koobi karaa ma ahan, wax hal iyo labana lagu soo koobi karaa ma ahan. Laakiin waxaan is dhihi karaa caqabadaha ugu weyn dhalinyarada haysato waxa waaye dhalinyaradii oo musuq maasuq iyo qabiil iyo nin jecleysi intaba ay shaqooyinka lagu kala xulo oo shaqooyinka inta badan loogu xiro, iyo in dhalinyarada lagu xiro waxyaalo laaluusha ah aysan awoodin. Sidaas la aligeed marka waa caqabad weyn haysata dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo 70% dalka waxa ku nool waa dhalinyaro, haddana waa dad shaqo aan haysanin. Sababta waxaa keenayana waxa waaye musuq maasuqa dalka ka jiro. Waxaan u baahana marka wacyigelin guud oo dhalinyarada loo sameeya, si gaara weliba dhalinyarada dalka wax ku baratay in la siiyo fursadda ugu muhiimsan ee shaqooyinka markii la raadinayo in loo siiyo. Maxaa yeelay waxaan ognahay waxaa shaqada ka faa'iideysta ama shaqooyinka inta badan la siiyo waa dhalinyaro dal shisheeye wax kusoo bartay. Kuwii dalka wax ku bartay oo muddooda ugu badan 60 sano waxbarasho ku jirana maanta kulligood shahaadooyinka PhD da ugu sarreysa ama masterka ayay wataan, welina waa shaqo la'aan.